Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, amar uu bixiyey ayaa lagu xiray oo xabsi lagu dhigay Saleebaan Aadan Garac, taliyihii ciidanka NISA ee Doolo, gobolka Gedo, kaas oo toddobaadyo ka hor halkaasi kula dagaalamay ciidamo ka tirsan Etoobiya oo xuduudda saldhigyo ku leh ama halka loo yaqaano Doolow Etoobiya fariisin ku leh. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ninkan waxaa loo qabsaday sababtii uu ula dagaalamay ciidankaasi Itoobiyaanka ah. Sidoo kale waxaa loo haystaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa gaarka ah ee Facebook, islamarkaasina uu ku lahaa: "Ka jooga ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka dagaalamaya Gedo, dagaalkaasi ha ku dhimanina, dhiiggiina iyo dheecaankiina ha u daadinina Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa Damuljadiid." Waxa uu sheegay arrintaas inay iyagu horay ee ugu soo fashilmeen. Waxa uu tilmaamay inay dagaal galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sharaftiisa ay difaacayeen, Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaga oo danahooda fulinaya ay u dagaalamayeen, laakiin tii xumeed in lagu dhigay ayuu ninkan qiray. Waano iyo sidoo kale digniino ayuuna u diray saaxiibadiisa kale ee hadda ka dagaalamaya Beled Xaawo. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu leeyahay: "Yaanan nigula shubin dhimbilaha holcaya ee halkaasi ka daaran, ka jooga oo Xasan ficladiisa guracan ha fulinina," ayuu leeyahay ninkan. Laakiin maxaa ka raacay? Qoraalkii uu soo qoray ayuu eersaday oo xabsi ayuu hadda ku jiraa. Mahad Salaad amar uu bixiyey ayaana jeelka loogu taxaabay, oo waxaa idiin hayaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Geesta kale waxaa daawan doontaan oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheikh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo ka fekeraya in xilka qaadis deg deg ah ay ku sameeyaan Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, kaas oo xabsiga u taxaabay taliya Shiiqaalow oo toddobaadyo ka hor Doolow kula dagaalamay ciidamada Etoobiya, weliba isaga oo dhaawac ahna la geeyey Etoobiya gudaheeda, kadibna laga soo celiyey. Sidoo kalena ahaa ninkii ciidamada Itoobiyaanka isla Doolow kula dagaalamay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2024. Tallaabada uu qaaday Mahad Salaad aad ayay uga caroodeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda. Barnaamijkan ayaana ku gorfeyn doonaa oo warar ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dil argagax leh oo ka dhacay gudaha Garoowe, waa xarunta maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa ninkan sawirkiisa aada u jeedaan, isla markaana qorigiisa ku wata garabka. Waxaa lagu magacaabaa Saleemaan Aadan Garac, waa taliyihii ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ninkan cashar adag ayuu ugu dhigay halkaas ciidamo ka tirsan Etoobiya oo halkaasi fariisimo ku leh, kadib markii dhowr jeer oo kala duwan weeraro ay kusoo qaadeen. Weerarkii ugu dambeeyase ciidamada Etoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay gubeen hub yaalay xiradii uu ku sugnaa taliyahan iyo sidoo kale askartiisa. Sidoo kale hubkii qaarkood waa ay gubeen, qaarkoodna horey ayay u qaateen. Taliyaha isaga oo dhaawac ahna waa ay kaxaysteen, laakiin markii dambe waa la soo daayey kadib markii ay ka nabadooneeyeen odayaal dhaqan oo halkaasi joogay. Xogta aan raba caawa inaan kula wadaago waxa weeye in ninkan caawa xabsi uu ku jiro, islamarkaasina uu u xiran yahay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxaa loo beegsanayaa keliya hal arrin oo ah: maxaa ula dagaashay ciidanka Etoobiya? Aan ku xasuusiyo, dibna aan kuu celiyo toddobaad ka hor markii Dolow dagaal culus uu ka dhacay oo u dhexeeya ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee halkaasi saldhigga kuleh iyo ciidamada Etoobiya. Dagaalkaas markii uu dhacayay gudaha Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, waxaa ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad isla waktigaasi waxa uu qaabilay taliyaha sirdoonka Etoobiya, waxaana la sheegay inay ka wada arrinsadeen dhowr arrimood. Laakiin Mahad Salaad kama uusan jawaabin, kama uusan fal celin weerarkii wuxuushnimada ahaa ee ciidamadeena qaranka lagu laayay, taliyahoodiina lagu sii kaxaystay isaga oo dhaawac ah. Dowladda Soomaaliya oo Xasan iyo Xamse ay hogaamiyaanna war qoraal ah ama war saxaafadeed xitaa waa ay u quuri waayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay weerarkaasi ay ka soo saaraan, islamarkaana ay ku garab istaagaan dowladda Itoobiyana ay ku cambaareeyaan.
Waxaa xusid mudan in Xasan iyo sidoo kale Xamse ay ka fakarayaan cilaaqaadka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, maadaama bilihii lasoo dhaafay uu soo hagaagayay, dowladda Turkigana arrintan ay ku jirtay, sidoo kalena ay garwadeyn ka ahayd. Inta aanan kuu faahfaahin xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya halka maantadan uu joogo ama uu marayo, bal aan kula wadaago qoraal uu qoray taliye Saleebaan Aadan Garac oo loo yaqaano Shiiqaalow, kaas oo dhinaca kalena loo maleynayo in uu eersaday, islamarkaana xarigiisa qoraalkaasi uu soo dedejiyey. Waxa uu u dhignaa qoraalkiisa: "Ha ku dhimanina midaan annagii naf iyo maalba u hurnay baa xurmo ku weynay, ha ku dhimanina, waa iga talo," ayuu qoraalkiisa sii raaciyey Saleebaan Garac oo ah ninka aynu ka sheekeynayno, islamarkaasina warbixintiisa aynu ku guda jirno. Hadda marka xogta la helayo waxa ay sheegaysaa in ninkan oo la dagaalamay Etoobiya, sidoo kalena ahaa taliyaha NISA ee Dolo, Shiiqaalow ayaa lagu magacaabaaye, Soomaali oo idil ay markhaati ka tahay in muddo 6 saacadood ah Amxaaro iyo dabadhilifyadoodii kula dagaalamayay magaaladiisii Dolo, hadda uu xiran yahay, islamarkaasina xabsi uu ku jiro. Dowladdii federaalka Soomaaliya ee uu ka tirsanaana, islamarkaana uu ka rabay hiilo, waxa ay ku tiri: "Adaa khaldan, kasoo tag." Diyaarad ayaana looga soo qaaday magaaladiisii saacado uu maxbuus u ahaa Amxaarada kadib. Wuxuuna u digayay maanta markii uu qoraalkan soo qorayay dhalinyarada saaxiibadiis ah ee u dagaalamaysa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, kuwaasi oo loolan adag kula jira hogaamiyaha maamulka Jubbaland ciidamo taabacsan oo kula sugan Beled Xaawo, gobolka Gedo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xabsi ku yaala ayuu hadda ninkan ku xiran yahay. Lama yaqaano halka rasmiga ah ee lagu xiray, laakiin macluumaadyo kala duwan ayaa soo baxaya. Ilo xogogaal ah ayaana waxa ay xaqiijiyeen in taliska nabad sugidda Soomaaliya, si gaara taliya Mahad Maxamed Salaad, xabsiga uu dhigay ninkan Shiiqaalow lagu magacaabo. Waxaana la aaminsan yahay in Mahad uu ka cadhooday xaqiiqada uu ninkan abbaaray, sidoo kalena uu ka falceliyey dagaalkii maanta dhacay Beled Xaawo, kaas oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Halkaasina rag qiimo badnaa oo qaranka Soomaaliyeed anfici lahaa ayaa ku baxay, laakiin ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi guul muhiim ah ka gaaray kadib markii ciidamadii Jubbaland halkaasi laga raacday. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah, daawada, inagula wadaag iyo waxa ay kula tahay. Gabagabada barnaamijkeena ayaa markaan isla soo gaarnay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa in ka badan 30 sano waxa ay ku holanayd sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah, balse dadaaladaasi weli ma aysan miro dhalin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda miiska soo saaray qorshe cusub oo uu u wado Washington, oo ah in Maraykanka loo ogolaado dhismaha saldhig military iyo ka faa'iideysiga khayraadka macdanta, beddelkeedana lagu helo aqoonsi diblomaasiyadeed. Arrintaasi waa idinla wadaagnay, laakiin hadda waa ay soo kordhaysaa ama arrintaasi waa ay soo xoogeysanaysaa. Qorshahan inkasta oo sharaxaad ahaan u muuqdo mid sahlan, haddana dhanka fulinta waa mid aad u adag oo aan suurtagal u muuqan. Dhab ahaantii, Maraykanka uma baahna inuu aqoonsi ku bixiyo saldhig military. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu soo bandhigtay Washington fursad ay ka samaysan karto xarumo Berbera, Kismaayo iyo sidoo kale meelo kale qayb ka ah iskaashiga amniga ee labada dal, Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka. Ciidamada Maraykanka waxay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya iyagoo ogolaanshiyo ka helaya Muqdisho, inkastoo ay leeyihiin xiriir aan rasmi ahayn oo ka dhexeeya Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa bixisa awoodda sharciga ah, taas oo ka dhigay in dowladda dhexe bixinayso halka ay Somaliland fududeynayso dhanka dhulka, sida uu sheegay falaqeeyo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu yidhi Maraykanku uma baahna inuu aqoonsado Somaliland ama dib u qeexo xuduudaha Soomaaliya. Indhaha Washington, Muqdisho waa kan leh awoodda rasmiga ah, Hargeysana waa mid raacsan hoggaankaas, ayuu yidhi. Arrintani ma aha mid cusub. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore ugu soo bandhigay Etoobiya marinbadeed beddelkiis aqoonsi, qorshe ay dowladda dhexe ee Muqdisho si deg deg ah uga hortimid ayuuna noqday. Labada dhinac ee Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa waxay si weyn ugu tiirsan yihiin taageerada military ee Maraykanka, gargaar bini-aadanimo iyo sidoo kale mashaariic horumarineed. Istaraatiijiyad ahaan hore ayay ugu jireen hooska amniga ee Washington. Haddaba aragtidaada nala wadaag, daawade. Gabagabada barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Markaana faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil xalay ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo koox burcad ah u geysteen wiil dhalinyaro ah.
Wiilka la dilay oo lagu magacaabo Qadar Cabdi Yuusuf Nuur ayaa ka mid ahaa dhallinyarada gudaha magaalada uga shaqaysata mooto bajaaj. Marxuumka waxaa dilay koox burcad ah oo ku hubaysnayd toorey, sida uu xaqiijiyey taliska booliiska Puntland. Taliska oo war-saxaafadeed ka soo saaray kiiskan ayaa shaaciyey in ciidamadu gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad ku eedeysan dilkan. Ciidanka booliiska, gaar ahaan taliska qaybta gobolka Nugaal, ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah tan iyo markii xalay abbaare 12-kii maqribnimo weeyaan uu fal dil ah ka dhacay aagga Naasa Hablood, ayaa lagu yidhi qoraalka booliiska. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu yidhi ciidanka booliiska ayaa markiiba gaaray goobta, waxayna ku guulaysteen inay soo qabtaan dad lagu tuhmaya kiiskan. Waxaa socda baaritaan rasmi ah, waxaana booliisku caddeeyeen in faahfaahinta dhabta ah laga warsugi doono inta howlgalka baarista ah uu socdo. Taliska booliiska Puntland ayaa caddeeyay in bulshada ay la soo wadaagi doonaan faahfaahinta dhabta ah, isla markaana laga warsugo inta howlgalka baarista ah uu socdo. Nala wadaag aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga, nagula sheekayso muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo.
Universal, waa mahadsantihiin. Faahfaahin badan ma jirto oo la ogyahay, de waa lagu dhex jiraa wixii in la xaqiijiya waxa meesha ka jiro. Weli arrinka waa la ururinaya, xogaha waa la ururinayaa, laakiin intaan ogahay in dagaal dhacay, meeshana lagu kala baxay, haddana ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan meelihii ay nimanku joogeen. Marka intaasaan ogahay.
Waayahay, goobta dagaalku uu ka dhacay dadka haddii aad u sawirto, Beled Xaawo xaggee kaga taallaa?
Dhinaca waxay ka xigtaa waqooyi galbeed. Marka waa meesha saddexagalka ah oo dadka dee Beled Xaawo yaqaano saddex xuduudood baa ku kulma. Marka waa meel halkaas u dhoweeye. Marka waxayna ka xigtaa dhinaca waqooyi galbeed bay ka xigtaa.
Deegaan
Waqooyiga baan idhaahdaa.
Deegaanka marka ma ciidanka dowladda ayaa joogay oo weerarka lagu qaaday, mise ciidanka dowladda iyagaa qaaday oo Jubbaland baa ku sugnayd marka hore?
Ciidamada Jubbaland baa ku sugnaa. Waxaad ogtihiin ciidamada Jubbaland marka hore Madheeray aadeen dagaalka hore. Marka Kenyaanka iska soo bixiyey oo meeshaasay dhufiisye ka sameeyeen. Marka meeshay dhufiisyada ka sameeyeen wey waxa dagaalku ka dhaco loogu tegey lagana saaray.
Waa gartay. Xilliga dagaalku uu bilowday iyo xilliguu soo gabagaboobay ka waran, imise saacadood buu qaatay?
Wallahi saacado dheer buu qaatay dagaalku. Xilli hore oo aroornimadii habeennimadii wuxuu bilowday, xilli dhexana wuu soo gabagaboobo, waa berigii ah. Marka daqiiqadaasuu bilowday weli ma dhihi karo, laakiin waxaan ogahay inuu waqti socday.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda inkastoo weli aan la xaqiijin, saraakiil labada dhinac ah ayaa waxyeela soo gaartay baa laleeyahay. Maxaad nooga sheegi kartaa, guddoomiye, arrintaas?
Nin arrinkaas waa waxbaa ka jira. Dhaawac iyo dhimashaba way jiraan oo xagga saraakiisha ah. Dhaawac xagga ciidamadii labada dhinac ahaana waa jiraan. Marka welina inaan hebel hebel idhahda ma rabo, dee xogtii baa la ururinaya.
Waa gartay. Deegaanka lagu dagaalamay ka waran hadda, yaa gacanta ku haya? Dagaalkii ma joogsaday mise weli waa u socdaa?
Maya, dagaalku wuu joogsaday, deegaankiina ciidamada dowladda gacanta ku haya.
Waa gartay. Dhanka ciidanka Jubbaland iyagu ma weli aagga ayay joogaan mise xuduudka ayay ka tallaabeen ogaanta?
Way farxadeen, xooggoodina xuduudka ka tilaabeen oo dhinaca Madheeray u tilaabeen. Marka wax dambe oo jooga meesha inaysan jirin baan u malaynaya. Cid dambe oo hadda looga baqaya inay kusoo noqoto ma jirto.
Waa gartay. Beled Xaawo oo dhowr beri lagu dagaalamayey, dagaalka saakay dhacay ka hor saameyn ma ku yeeshay dagaalku, mise magaalada goobtu waa ay ka baxsan tahay oo dagaalku ka dhacay?
Maya, magaalada goobtu way ka baxsan tahay. Saameynna wuu yeelan karaayo, dee waa suurtagal oo magaalada qayb baa xigta meesha dagaalku ka dhacay, laakiin inta badan magaaladu waa dagaalka saa ka dhacay way ka badqabtaa.
Waa gartay. Dagaaladu waa ay soo noqnoqdeen guud ahaan gobolka Gedo. Maxaa xal ah oo aan xabad ahayn oo reer Gedo loo hayaa ee guddoomiye?
Wallahi xalku wuu socdaa, gacanta lagu hayaa, xallan wuu imaanaya insha Allah. Xabadda lafteedana mar bay xalka ka mid noqotaay oo dee xalka inay soo dhoweysaa laga yaabaa mararka qaar. Marka xalka gacanta lagu hayaa insha Allah, waana la helaya, dhawaan baa la helaya.
Haddoo aad ila hadlayso, ka waran, waa sidee xaaladda deegaanka lagu dagaalamay?
Aad bay u degan tahay, wax dhiba kama jiraan hadda.